Wixii xaqa moogta lagama dhici karo. Marka arrinkan xaqa aad ka hadlaysay ayaan dee kugu taageersanahay. Marka waxa weeyaan inaad waxaan arkayaa Subeer Awal badan oo xaggan maanta xitaa beejkii xusbiga Muuse way ka reebeen nimankii garabkan kale. Waxay taa bedelkeeda Khadar bay soo dhigeen. Markii lala hadlayna way bedeleen. Haddana imika waxaan arkayaa inay Muuse sawirkiisa keliya soo dhigeen, laakiin hadalkiisa way ka reebeen, maadaama ay sidaa badheer u yihiin oo dee xawligaa weliba jarayaan. Sideebaad, maxaan ku dhaha, Subeer Awalkiina ay weli hadda beeshayadana ay weli dad badan oo ka hurda arrintan ay jiraan, sideebaa xisbigan si aan u soo dhicsanay ilin tacabka iyagii baa galay oo annaga waxa weeyaan taasi waa sida dharaarta inaad ere, sideebaa, maxaan ku dhahay, talada ugu fiican ee aad Subeer Awal siinaysa ay kuwan sidan, maxaan ku dhahday, jindigaagida aan iskaga qaban lahayn? Bal inaad arrintaasaan doon inaan ku weydiiyo.
Dee horta taladii waan bixiyo, shaqadu way socotaa. Waa laga yaabaa inaana daah dabadiisa ogeyn. Taladii koowaad ee 8 bilood horteed aan bixiyey waxay ahayd in xisbiga Habara leeday layma xidhin. Markaa malad Horyaal TV daawan, xaqna ay u leeyihiin inay Gadabuursi ka sharaxaan, Arabna u yeedhaan, Habarawalna ay guddoomiyaha qaadato. Dee tii waa taa la wado oo Cira ka diday. Hase ahaatee did maatimi Cira waa kan dee jiib noo taani yidhi ee shaxdan kala keenay. Shaxdan kale markii la keenayna, dee waxa weeye ninku markuu god dogo waa inaad god kale raadiso. Godkii kalena waa inagan baadhnay. Dee waxa weeye gudoomiye golaha dhexa hadlay. Gudoomiye golaha dhexe markuu hadlo, hay-adii baa loo gudbinayaa, shirweyne baa la qabanaya. Shirweynaha marka la qabto, hay-adii baa loo gudbinayaa. Haddii marka hay-aduhu ay aqbali waayeen, maxkamadda la gelaya. Maxkamadda marka la galana ee laynagama xukumi karo. Oo miyaad dee adigu ka liidataa Garxajiskii u soo baxayey wadada madaxtooyada iyo khayriyada? Maya. Marka beelweynta Subeer Awal wadada Jigjiga-yar iyagaa degan, wadada Alay Bada iyagaa kala xidhaya, wadada Wajaale iyagaa kala xidhaya. Aadan Ciise waxay xidhayaan Dacar Budhuq iyo inta Berbera udhaxaysa. Maxamed Ciise Dawga Sheekh ayay iyaguna xidhayaan. Dalka gebigiisuba waa shutdown. Sida Boorama iyo Gadabuursi ayaa saacada gudahood maxkamaddu ay uga noqonaysaa xeerka. Marka dee adigu yaan lagu waayinun maalintan aad khayryada timaado. Miyaad ka habsaamaysaa haddii lagaa xukumo?
May, waa diyaar.
Bas waaye, haddaa way Taaday noqonaysaa, taaday noqonaysaa.
Waa si wanaagsan. Waa si wanaagsan.
Su-aal kale yaa qaba?
Anaa qaba. Waa si wanaagsan. Liibano, haddii ay dhacdoba asxaabta qaranka inaad midkood taabacdo, waxaa tahay nin keligii socda mise nin tolkii wataa tahay oo waxa weeye ku hogaaminaya? Taa iga jawaab. Si wacan baad maqlaysaa, filaya.
Waxaan ahay nin wata dhammaan dadka taageersan, nin wata dadku caaqilka u yahay. Dadkan caaqilka u ahayna waa sideedda sheekha. Garxajis madaaroodba, mahawiya, madigriya, Mirifle? Maya, waxay ku dhex jiraan dadkan caaqilka u ahay.
Laakiinse eeg, si wacan ii fahan, markaad ka timaado sideedda reer Sheekh Isxaaq, tolkaa ma wadataa, gaar ahaan Garxajis?
Hadduu jiro nin igaga tacab badan oo igula tartami kara garxajisnimada macirahan waxqabad oo deegaan Garxajisa oo xildhibaan leh oo baarlaman leh, nin baa igu soo xigayna, Meecaad baa la yidhaa. Kaasina Muuse Ismaaciil quraatu ku fulay Garweyn. Waa ninka, waa ka igu soo xiga. Ka saddexaadna waa ina Qodax, isaguna deegaanada Ciidagalu ku filayay. Laakiin Garxajis weyne nin igaga tacab badani hadduu jiro, ha igula tartamo. Su'aal kale yaa qaba?
Waa si wanaagsan. Halkaasaynu ka weydiinaynaa waar gaar ahaan inta halkaa ka daawanaysa beesha Garxajisa aynu weydiino qodhaa xerada gaar ahaan.
Maya, dood baynu ku soconnaa, doodda ha bedelin. Su-aal kale yaa qabaa? Doodii xisbiyadaynu ka hadlaynaa. Mawduuca in la duwan diyaar uma nihin. Waxaynu ka hadlaynaa waktigeeda ha la gaadho taa doorashada waktigeeda.
Aniga caaqil Liibaan, aniga qaban su'aal.
Ha, sawka topic kaluu inagu dul sameeyey. Ku soco.
Ha mid kale ha way nagu dul sameynayaan, way dhib badan yihiin. Caaqil, haddii dowladdu ku sii adkaysato inay kooxda Kulmiye hadda wadata ku ilaaliso ama ay dee gamcaaba u laabato oo ay jeebkeeda sidaa ugu jiraan oo ay kilkilada ku qaadato, saa u sido, tirahdo annaga idin sidaynana dul saaraada, beelweynta Subeerawal halkaad kula talinaysaa?
Si fiican.
Halkaad se lama gaadhin taladaasoo say u ekaanayaan beesha?
Igu celi, igu celi halkaa, igu celi.
Haddii xusbiga Kulmiye jeebadda weyne xusbiga Wadani sidan ugu sii guda jiro, dowladduna go'aansato inay xusbiga Kulmiye ku ilaaliso kooxda hadda wadata iyada ku hoos jirta, haddii ay sidaa go'aansadaan oo yidhahdaan weligiinba annagaa kilkilada idinku sidayna haddaanu Wadani nahay, haddaa Kaahin iyo Samaaliya kooxda
Waay, aad aad iyo aad baad umahadsantay. Su-aashaadi waan fahmay.
Ha, sidee Subeerawal u ekaanaya sawirkeedu? Ma dad kala yaacaya?
Ay, yari sug.
Ku soco.
Subeer waa inuu kala yaaca raalli kama nihin, Garxajis inuu kala yaaca raalli kama nihin, Habar Jecleen kala yaaca raalli kama nihin. Taasi hadha waxay keenaysaa kala yaac qaran. Laakiin haddii ay dhacda baad igu tiri, kelmaddu waa haddii. Anu ma aaminsani Habar walbaa laga faramaroojinaya. Dee annagoo caaqilkii qaranka oo taaganna dushayada lagaga farmaroojin maayo, cadaalad darra dhici mayso. Maan ogolayn cadaalad darradii reerkii aan ka dhashay ee Garxajisa ku dhacaysay, manaan ogolaan.
Qiimo kastay ku kacaysana waa tii tayda noqotay. Tanna qiimo kastay ku kacayso taabarawal iyo cadaaladda inta u doodaysa caaqilka kow ka yihi ayay noqonaysaa. Ilaahayna cadaaladdu la jiraa. Laakiin haddii baad igu tiri, haddii ay noqoto oo Kaahin iyo Cira ay isku shubtaan oo fadhiid laga dhigo, guddoomiyaha xisbiga waxaan u dhiibaynaa inaan Habarawala. Ummadda Somaliland oo dhanna waxaan isugu keenaynaa Kaah. Guddoomiyaha Kaahna waxaan u dhiibaynaa Kaah. Waxaana la dhisayaa bahweyn ballaadhan oo hal xisbi oo adag. Mar walbana qaranka waxay iska jiri jirtay xisbi saddexaad oo shandada ina Kaahin iyo Ciro khasnada ka dhigta lacagta oo ku shubto. Laakiin dhammaantayo waxaan isugu geynaynaa awoodda haddaanu nahay Somalilander xisbiga Kaah. Faktiguna waa intaa oo weliba wasiirada loo hayay iyo spice iyo waxoo dhan aanu ka dhex saarno. Marka xisbiga Kaah baa la geynayaa dhammaantayo. Waa taana la maqlaya giddigayo isbedel doon oo dhan waxaanu gelaynaa xisbiga Kaah. Su-aal kale yaa qaba?
Liibaanow, caaqila su-aasha kugu celiya mid kale ee waa kee ah siyaasigooda Subeer Awal? Siyaasigoodu maanta waa kee? Ma Muusun baa siyaasigoodu? Bal halkaa isdul tag, yaad u aragtaa siyaasigooda?
Siyaasadda way fara badan yihiin, hanna way leeyihiin. Habarawal waxay leedahay xisbiyo fara badan, muxuu ahaa, siyaasiyiin fara badan, meel walba way ku jiraan, qayb walba way ku jiraan. Laakiin siyaasiga joogaa waa Muuse Biixi. Ka labaadna dee waa kii ayatullahigii xisbiga ee beelweynta Subeerawal uu ishaaray, waana inanka Aadan Ciise. Su-aal kale yaa qabaa? Soo qaba Kaysow tiimka kale, kooxdani way dhammaysteene.
Kaysa miyuu maqan yahay? Kaysa miyaad maqan tahay? Soo qabo, tiimkani way dhamaysteen doodoodii.
Anigu doodaydu ma dhammaanayso.
Su-aal yaa qabaa?
Anaa qaba, Liiban.
Haye.
Anaa qaba, Liiban.
De Liibanow, war Liibanow, waan ku salaamay adigii akhyaarta marka ugu horeysa.
Su-aalo waa saddex.
Nimankii Habara walay waxa weeye bilaa xusbiga haba doonaysaa inaad xusbigayga siisid marka ugu horeysa. Ka daranta nimanku waxa weeye xusbiga ma afay ku qaadanayaan mise waxa weeye aragti bay ku qaadanayaan? Waxay xisbiga nimanbaa iskaloo nimanbaa soo samaysto, nimanbaa halkan keensaday.
War horta wax dhegeysta, hana jiidhina meesha su-aalaha ka socda. Yar dhegeyso, yar dhegeyso. Eeg, xabadda waxa weeye biilka ka qaadatay inay kaalintii halkan soo fadhiisatay inay tiraahdo Axmed Siiraan yaa xisbi sameeyey, heesta Somaliland ee waxa weeye Samakuwarba Gadabuursaa sameeyey. Marka taa macnaheedu ma aha qaranka Somaliland iyo dowladnimadaba Gadabuursaa leh. Ciddii samaysamaha waa xisbi qaran. Eeg, hadday Habar Jeclo maanta qaato Wadani, dee Garxajis baa beri sameeyey maaha. Hadday u codayso oo ay keensadaan oo mar labaad urur la furay soo saartaan, dee ciddii laale marbaa cid baa wax samaysay ha noodhane. Lacagta Somaliland Buubaa baa sameeyey, maree Guleed iyo ciidagala qaran kale. Eeg, yacni waxay noogu sheekaynin. Marka cid baa wax samaysay ma aha, annagu lacagtaanu leenahay markaa saacadda laga bilaabo.
Eeg, xisbiga Wadani Garxajis baa iska leh, doorashadiisana waxaa ka sharaxan Habar Jeclo, taas waa run weeyaan. Laakiinse xisbiga idinkaa iskale waxa weeye taa idinka weyni ogna. Kulmiyana annagaa iskale oo Axmed Siilaan yaa sameeyey, taana waa la ogyahay. Kaahna waxa weeye haddana Habar Jeclaa iskale oo waxa weeye iyagaa samaystay dalku.
Taasi waa xiijinahayna xiijinin. Adigu adiga ku dhegaysan maya, waxaan dhegaysanay salaadiintii Habar Jeclo ee Ceel Afweyn tagtay. Isaaqna wuxuu dhegaystaa Gacan Libaax wixii ka soo baxay ee tala reereed. Talada Habarawalna dan iyo duco iyo Musabixii iyo hogaankooda iyo siciimkooda wixii ka soo baxaa la dhegaystaa. Marka xiijin iyo jiijiid maaha. Ina yaroo Habar Jeclo intuu meel ka soo toosa aniga wax ima sheegi karo. Anigu waxaan dhegaysanayaa Habar Jeclo waa Kaah. Yaa igu yidhi? Waxay igu tiri beelweyntii Habar Jeclo oo ku shirtay Ceel Afweyn. Marka qof kaloo Habar Jeclay hadal kale iima keeni karo. Waxaad intaad soo fadhiisato soo galo, waxaad tiraa odayaashayadu beenaalayaal kadaabiinay ahaayeen. Marka idinku soo kala baxa, marka aniga igu mashquuline. Su-aal kale ayaa qaba? Laakiin qof Habar Jecle waxba iima sheegi karo. Waxay Habar Jeclatay anaa lay sheegay, waxaana wax ka dhegaystayna Suldaan Guuleed, caaqiladii iyo dadkii isugu tegay Kaah. Anigu kuma odhan, laakiin adaa yidhi, madax dhaqameedkaagii baa ku yidhi. Marka wax kale ha noo sheegin. Su-aal kale yaa qaba? Haddaad mudaharaadaysana Ceel Afweyn ka mudaharaad, aniga iga mudaharaadin.
Iigu talaasha.
Ummadoo meel ku sheekaysanaysana ha ka mudaharaadin. Su-aal yaa qabaa?
Soo noqday caaqil, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Mar haddii Ciro uu ninka la yidhaahdo Xirsi kula ballamay inuu gadaashii tartamo markuu madaxweynaha noqdo, xisbigii ku wareejiyey. Xagga kalena Muuse intuu laba jeer ku dul tartamay, marna guulaystay, marna guuldaraystay, mujaahidkii weynaa ee la soo halgamay uu ku yidhi adigu xisbigii igala wareeg. Maanta haddii labadaba banaanka la dhigo oo Xirsina Wadani banaanka soo dhigo, Kaahinna saad afkaba ku dhufatay Habar Awal xisbigooda ay dhaheen waanu leenahay banaanka soo dhigaan, labadaa nin miyaanay ahayn in weliba ninkaa mujaahidkaa Xirsi baaba tayn badan haystee, ama labadaba yaan kala reebina, in dee axdigii lagaga baxay oo dee aan la eegin micnaha qarankan ay usoo shaqeeyeen, labadiiba la khiyaamay oo Xirsina Garxajis khiyaamay, Habar Awalla ay khiyaantay, miyaanay noqonayn oo nimankeen tolkeen Habar Jeclo miyaanay noqonaynin labadii xisbiba banaanka laga dhigay inta lagu adeegtay? Taasina miyaanay ahayn?
Waaye, ka bax.
Axdida xumo miyaan ahayn?
Waaye, ka bax. Horta qodobka koowaad waxa weeye khiyaano. Dee labada ilmaadeerkaba iskhiyaamaya, Faysal iyo Ciro. Intuu Finland ka keenay, uu Berbere xildhibaan ka dhigay, uu ka dhigay 12 sano baarlamaan, uu ka dhigay xogayaha xisbiga, 12 sano guddoomiyaha chairmanka baarlamaanka uu ka dhigay, ayuu intuu xisbi ka samaystay markii dambena xisbigiisii Qowrculi Boormudow uu sii daa canjaladii habeenkii ugu dambeysay xisbiga waayey. Marka yaa ku yidhi siyaasaddu saaxiib joogtaa bay leedahay? Ilmaadeernimo joogtay xataa yeelan weyde. Marka siyaasad baa la yidhaa, hore u soco. Su-aal kale yaa qabaa?
Way liibanaan aniga. Waxaa su-aalaha waan badiyey ilaa ardaydan dee caaqil ku jira, aniguba ardaydii meesha ka macaashay baan ku jira. Idaacaddu berigii dee 7dii sane hore ardaydii qalin jebisay baan ahaa. Caaqil, Habar Jecle markay go-aanka Ceel Afweyn soo saartay, Kaahin iyo Xirsi guddoomiyeyaasha way haysteen. Go-aankoodaasi miyaanu si otomaatiga loo odhan karin Xirsi iyo Kaahin isagaa daaqadda uga saaree, dadkan ay la joogaan iyo meelahaniba waxba ma yeelin? Maxay tahay sababta loo leeyahay hebel baa lagu wacad furay? Haddii Kaahin lagu wacad furo ama Xirsi, sawtan Habar Jeclo iyo tiri Kaah baanu wadanaa berigii, maxay inoo sheegeen wal Habar Jeclo? Bal ku soo dhawow.
Horta dee Habar Jeclo way hombaraynaysaa. Xirsina xoolaha Dahabshiil baa meesha lagu cunaa. Kolba 200 oo lasoo qaado, Buur Madow ka kale ina Suldaan Guuleed, kooxdan oo dhan de waxa biiliya Dahabshiil. Heeg, marka Habar Jeclo Dahabshiil maaha. Dollar baa la cunaya, Ciro waa laga cunaya, laakiin 4 sano markay dhacdo Habar Jeclo madaxay la soo kacaysaa. Habar Jeclo waa Habar Jeclo. Go-aankii hore ay gaadhay unbay meesha kala soo baxaysaa. Sawtaanu idin nidhi in Celif weyn ku jirnay baa laydin odhanaya, laakiin dee nina lacag ma diido, lacag waa cunis. Su-aal kale yaa qabaa?
Way Liibano, anaa su-aal ku weydiinaya. Niyow, Ciro siduu isleeyahay 5 sanee dambe kusoo noqo isagoo codkiisa Marhoon lumiyey? Habar oo la xusbi bay leedahay, Habar Socdana xusbi. Marka halkuu leeyahay cod aad ka heshid?
Saaka codba ma raadinaya. 4ta sana low yaa kula badbaadiya, hubka dhiga ayuu soo saaraa. Markaa shalay bay taasi taagnayd inaad weydiisay ahayd, laakiin maanta wuxuu leeyahay guddi baan u saaray iyo hubka dhiga, laakiin sharaxaad kama sheekaynayo. Su-aal kale yaa qabaa?
Wallaahi billaahi tallaahi, wallaahi ninkaa Liibaan, waliyo Liibaan, anigu waxaan leeyahay waliyo ninkaa Liibaan.
Liibaanow, caaqil.
Isugu walaala kelmad kelmad waa ninkaa Liibaan xalay inuu shakidu af miinshaarnimo iyo qodobka iyo uu fahmayo isku darsaday. Xagga dambe saan uga qoslayaa nafta iga baxda. Ilaadanow, su-aasha aan ku yara noqdo mise inankaasaan uga baxa? Ma in badan baan joogay, inankaasaan uga baxaya. Ku soo dhawo walaalo.
Haddii ereyga sano dhiga, haddii ay doorasho dhacdo muxuu helayaa? Wuxuu helayaa Cali Abakor iyo Muuse Cabdalle. Garxajis waa guuxayaa, sanad waxba uma qaban, qarankii wuu burburay, Gadabursi lama hayo, Habarawa lama hayo, ummadii lama hayo. Markaa wuxuu la tegayaa 8,000 oo cod oo Muuse Cabdallah, waana ninkii koowaad ee la taga jufo. Siiraanya wuxuu la tegay Habar Jeclo, Muusena wuxuu la tegay Habar Awal. Garxajisna guux baa isaga kaga dhex jira, waa madaxweynihii koowaad ee beeshiisu guuxdo. Markaa wuxuu la tegayaa 8,000 oo cod oo Muuse Cabdallah haddii ay dhacdaan kule. Su-aal kale inuu sharaxaba.
Oh, that's not me. Dad, that's she.
Anaa su-aal qabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaan anaa ka soo horreeyey sugaana aan su-aashaydaa dhiibtee.
Ayo ayo, waaye, ku soo.
War aad baan ii salaamay. Liibaanow, inaad su-aal baan ku weydiinayaa, hal su-aal oo kooban oo isdaba socota weliba. Inaadeer, waxaad tidhi go-aankii Ceel Afweyn ee Habar Jeclo lahayd ee Kaah lagu soo saaray, Habar Jeclo waxaa isku raacday in dhammaan xisbigoodu Kaah yahay, waana la ogyahay qodobadii ka soo baxay shirkii Ceel Afweyn wuxuu ahaa iyo siduu u socday intaba. Marka in adeer, adigu halkaad ka keentay inay Habar Jeclo isku raacday Kaah, maadaama aynu ogeyn qodobadii ka soo baxay?
Caaqilkii miyuu maqan yihi? Caaqil miyaad maqantay?
Eeg, taa waxaa la yidhaahdaa, eeg, ila muran. Waa qof iminka iweydiiyaha Faysal Cali Waraabaa bartaa fadhiyey, kumuu jirin Ceel Afweyn. Goormuu Garxajis raaco Ciro laysku raacay? Eeg, majoritigaa la eegaa, madax dhaqameedka ummadda iyo dadkii joogay. Go-aankii ka soo baxayna TV-ga laga daawadaa. Marka wixii Ceel Afweyn iyo wixii Gacan Libaax iyo Dan iyo Ducaba TV-yadaa laga daawadee, hanagu mashquulinina. Haddaad mudaharaadaysana, qofkii Habar Jecle mudaharaadayow, ka hor mudaharaad caaqiladaada iyo Ceel Afweyn. Liibaan ha ku mudulha mudaharaadin. Su-aal kale yaa qabaa?
Anigaa qaba, caaqil, ma ku socda?
Haa, ku soco.
Horta waa ku salaamayaa, caaqil. Waxa weeyaan waxa kaasoo salaamayaa waa Boorama, waa nimankii Geda Guursi. Horta dagaal baanu ku jirno, xukuumadda waanu ishaynay, laakiin say tahay haddana dee Somalilandnimada iyo qaran.